بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
حم والكتاب المبين.
Xaamiim, Ilaahay baa og muraadka loola jeedo. Waxaan ku dhaaranayaa kitaabkii caddaa.
إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Annaga ayaa ka yeelnay Qur'aanka Carabi si aad u fahantaan.
وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم.
Qur'aanka asalkiisa wuxuu dhex ahaaday Lawxul Maxfuud, agteena ayuuna ahaaday, waana mid sarreeya oo haddana la sugay.
أفنضرب عنكم الذكر صفحا أن كنتم قوما مسرفين.
Miyaanu jeedinaynaa idinka xaggiina Qur'aanka jeedin inaad ahaateen darteed qoom oo israaf sameeyo?
وكم أرسلنا من نبي في الأولين.
Badanaa oo badanaa intaan dirnay nebi ummadihii hore dhexdooda.
وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون.
Muusan u imaanin wax nebi ah ilaa waxay ahaayeen kuwa ku jeesjeesa.
فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين.
Waan halaagnay, qabasho kuwan ka adag ayaana qabanay. Waxaa tagay kuwii hore tusaalahooda.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم.
Haddaad weydiiso Nabi Maxamedow, yaa abuuray samooyinka iyo dhulka, waxay dhahayaan waxaa abuuray Allaha sharafta badan oo haddana cilmiga badan.
الذي جعل لكم الأرض مهدا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون.
Ilaahay waa midka idinka yeelay dhulka gogol fidsan, wuxuuna idin yeelay dhulka dhexdiisa jidad si aad ugu hanuuntaan.
والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون.
Ilaahay waa midka ka soo dejiyey samada xaggeeda biyo oo qiyaasan, markaasaan ku nooleynay biyaha magaalo oo geeriyootay, sidaas oo kale ayaana laydin soo saarayaa.
والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون.
Ilaahay waa midka abuuray kuwa isku lamaan dhammaantooda. Ilaahay wuxuu idin yeelay doomaha xaggooda iyo xayawaanaadka wax aad fuushaan.
لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين.
Markaad ekaataan gaadiidka aad fuulaysaan dhabarradiisa, intaas kadib aad xustaan nicmada Rabbigiina markaad ekaataan dushiisa, oo aad dhahdaan: waxaa nasahan Ilaahaygii noo sakhiray midkaan, mana aanan ahaanin kuwa awooda.
وإنا إلى ربنا لمنقلبون.
Annagana waxaa nahay kuwa u noqonayo Rabbigeena xaggiisa.
وجعلوا له من عباده جزءا إن الإنسان لكفور مبين.
Waxay u yeeleen Ilaahay addoommadiisa xaggooda qayb. Insaanku waa mid gaalnimo badan oo iska cad.
أم اتخذ مما يخلق بنات وأصفاكم بالبنين.
Miyuu yeeshtay Ilaahay wuxuu abuuray xaggooda gebdho, oo idinkana miyuu idin dooray wiilasha?
وإذا بشر أحدهم بما ضرب للرحمن مثلا ظل وجهه.
ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
Markii loogu bishaareeyo midkood gabdhaha uu u yeelay Allaha naxariista badan mid la mid ah, wuxuu ahaanayaa wejigiisa mid la madoobeeyey asigoo cabursan.
أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Ma qof lagu barbaarinayo isqurxin, dagaalka dhexdiisana uu yahay mid aan joogin, miyaad Ilaahay u aanaynaysaan?
وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون.
Waxay ka yeeleen malaa'igta oo Ilaahay naxariista badan addoommadiisa ah gebdho, miyay xaadireen abuurkooda? Waa la qorayaa markhaati furkooda, waana la weydiinayaa.
فقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم ما لهم بذلك من علم إن هم إلا يخرصون.
Waxay dhaheen, Allaha naxariista badan hadduusan dooni lahayn maanan caabudeen asnaamtan, mana u sugnaanin ayagu arrinkaas wax cilmi ah, ayagu ma ahaanin ilaa kuwa mala abaalaya mooye.
أم آتيناهم كتابا من قبله فهم به مستمسكون.
Ma waxaan siinay kitaab oo Qur'aanka ka horreeyey arrinkaas qoraayo ayagu ay haystaan?
بل قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون.
Iska dhaafee waxay dhaheen, annaga waan helnay aabbayaasheena diin dusheeda, annaguna waxaan nahay raadkooda kuwa raacayo.
وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون.
Sidaas oo kale maanan dirin adiga hortaada, Nabi Maxamedow, degmo dhexdeeda mid u diga, ilaa wuxuu dhahay kuwooda loo raaxeeyey, annaga waan helnay aabbayaasheena diin dusheeda, annagana waxaan nahay raadkooda kuwa ku dayanaayo.
قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون.
Waxaad ku dhahdaa, Nabi Maxamedow, xitaa haddaan idinla imaaday wax ka hanuun badan wixii aad ka hesheen aabbayaashiina, ma iska raacaysaan? Waxay dhaheen, annaga wixii lagula soo diray waan ku gaalownay.
فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين.
Markaasaan ka aargoosanay ayaga xaggooda, bal fiiri siduu ahaaday kuwa wax beeniya ciribtooda dambe.
وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون.
Waqti ka sheekeey Ibraahim uu ku yidhi aabbihiis iyo qoomkiisa, aniga beri ayaan ka ahay waxaad caabudaysaan.
إلا الذي فطرني فإنه سيهدين.
Ilaa midkii i abuuray mooyee, asiga waa mid i hanuuninaayo.
وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون.
Wuxuu ka yeelay Ibraahim kelimada tawxiidka kelimo oo baaqi ahaanayso ciribtiisa dambe si ay u soo noqdaan.
بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين.
Iska dhaafe, waan u raaxeeyey kuwan iyo aabbayaashooda ilaa uu u imaaday xaqa iyo rasuul oo iska cad.
ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون.
Markuu u imaaday xaqa waxay dhaheen, kani waa sixir, annaguna waxaa nahay kuwa ku gaaloobaayo.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Waxay dhaheen, maa lagu soo dejiyo Qur'aankan nin weyn oo labadan degmo ka ahaaday.
أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Ma ayagaa qeybiyo Rabbigaaga naxariistiisa? Annagaa qaybino dhexdooda noloshooda adduunya, waana kor yeelnay qaarkooda qaarka kale dushooda darajooyin si ay ugu dhigtaan qaarkooda qaarka kale kuwa laylasan. Naxariista Rabbigaaga ayaa ka khayr badan waxay kulminayaan.
ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون.
Haddii la la'yahay dadka inay noqdaan hal diin, waxaannu u yeeli lahayn qofka ku gaaloobaya Allaha naxariista badan guriyaal saanqaafkiisa uu yahay fido iyo jaranjarooyin oo ay ku fuulayaan.
ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون.
Waxaannu u yeeli lahayn guriyaashooda albaabo iyo sariirooyin oo ay ku dangiigsanayaan.
وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين.
Iyo guryo oo dahab ah, kaas dhammaantiisa ma ahaanin ilaa raaxo adduunye mooye, midda dambe oo Rabbigaaga agtiisa ahaatay dadka muttaqiinta ayaa iska leh.